بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Dersigan waa dersigii 14aad kana mid ah kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxaa inoo soo dameeyey dersigii 13aad xadiidkii Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhatmiyi Alansaariy uu yidhi: waxaa ii warramay Baraa binu Caazib oo rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa markuu yidhaahdo samica Allaahu liman xamidah, qof annaga naga mid ah oo dhabarkiisa foorarin jiray ma jirbo. Xadiidkaasaa noogu soo dambeeyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: ida ammana alimaamu faaminuu, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min denbih. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka ilaahi inuu yidhi: idaa ammana, hadduu ta'miinsado, alimaamu imaamka, faamminuu, idinkana marka waxaa weeyo aamiin dhahawo, fainahu amar iyo shaniya man axadkii waafaqa ay waafaqda ta'miinuhu ta'miintiisa iyo aamiintiisa ta'miina almalaa'ikati malaa'igta aamiinteeda, gufira waa loo dhaafahayaa lahu asaga maa taqaddama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray oo dhan baa loo dhaafahayaa. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hureyra radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay suubanaha sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: imaamka hadduu aamiinsado idinkana aamiin dhaha, maxaa yeelay qofkay waafaqdo ta'miintiisa iyo ta'miinta malaa'igta ay iswaafaqdo, wixii dembi ahe hormaroo dhan baa loo dhaafahaya. Qowlka imaamka uu leeyahay oo rasulka sal ly slam uu leeyahay idaa ammana alimaamu, culimmadu waxay leeyihiin ay xaalata buluuqihi mowdica ta'miin, markuu gaaro weeyo booskii aamiin la dhihi lahaa markuu gaaraa laga wadaa bay dheheen. Wallan waxay leeyihin idaa sharaca alimaamu fi ta'miini, imaamka hadduu aamiinta guda galo, ee lagama wado imaamka inuu aamiin dhaho kadib adina aamiin aad tiraahdo, eeba haddii booskii aamiin lagu dhihi lahaa imaamka uu gaadho aamiinsaan laga wadaa bay dheheen. Arrintaana waxaa tusinaya xadiid kale oo fi saxiix Albukhaari iyo keyrka ku sugan oo imaamka hadduu yidhaahdo waladaalliin, hadduu yidhaahdo aamiin dhaha, marka lama sugahayo imaamka aamiintiisa, ee booskii lagu dhahaya aamiin markaad gaadho imaamka uu gaadho oo waladaalliin ah yaad aamiin leedahay. Xadiidkana lagama fahmahayo in imaamka uu kaa horraynhayo, oo waxay leeyihiin waxaa laga wadaa markuu guda galo booskii aamiin lagu dhihi lahaa markii uu gaaraa laga wadaa bay dheheen. Idaa ammana idaa sharaca ta'miin, haddii uu guda galo meeshii aamiin lagu dhihi lahaa baa laga wadaa bay dheheen, ee inuu aamiin imaamka uu dhaho maya. Oo riwaayadda kalea waxay leedahay imaamka hadduu wala daaliin yidhaahdo fa aaminuu, aamiinsada, ama maqla imaamka aamiintiisa ama ha maqlina. Qowlka nabiga uu leeyahay fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika, muwaafaqada waxay leeyihiin culummada waa fi zamaan, waa wakhtiga, ee lagama wado hal mar inaad adiga iyo waxaa weeye malaa'igtii aamiin isla tiraadaan, ee waxay leeyihiin waa zamaanka oo xadiid baa ah wuxuu ahaa idaa qaala axadukum aamiin, axad idinka inaga mid a hadduu aamiin yidhaahdo, qaalat ilmalaa'ikatu fi samaa'i aamiin, malaa'igtana waxay ka leedahay waxa weeye samada aamiin. Marka fawaafaqad.
Ixdaahuma alukhraa, midda kale mid kale hadday waafaqdo oo fi zamaan baa laga wadaa bay dhaheen culummada, oo zamanka ah wakhtiga ee ma aha isla hal mar. Waxaa weeye ta'miinkaas marka waxaa weeye qofka waa loogu dembi dhaafahayaa. Qolina waxay leeyihiin ta'miinkan waxaa dhici karto in laga wado sifa ahaan, oo see sifa ahaan looga wado? Qaab ahaan. Maalan qaabkaad adi aamiin u tiri iyo qaabkay malaa'igta u tiri baa iswaafaqday. Aamiin baa tiri, malag baa aamiin yidhi, sidii aad u dhahdeen sifa ahaan bay isku waafaqeen, kadib dembiga waa lagu dhaafayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa annaga in badan inaan aamiinta halaynayno oo mad aan saarayno hamsadoon aamiin lana. Taana marka waxaa weeye malaa'igna uma waafaqaysa, bal macnihii laga rabay maba aha. A basaa laga rabay aamiin. Haddaad shiddo ood aamiin tiraahdan oo miinka shiddana, ayadana macnihii wuuba isbedeli. Marka inaad iska dhawaaqday oo malaa'igtiina aamiintii saxday ku dhawaaqday oonad iswaafaqin ayaaba macquulay dheheen. Qowlkaasaanad moodaa inuu sawaabka yahayo, waa in kayfiyadii iyo sifadii aad u ta'miinsanaysay iyo malaa'igta inay iswaafaqaan oo sida sunnada ku soo aroortay aad u ta'miinsato aamiin ah, aamiin, oo aad midna saarun aamiin aad sidii Soomaalida agtarkeeda aan samaynayno. Taana marka waxa weye lama rabo. Cadi calaa kulli xaal waxaa weeye waa waxyaalaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyey oo ah in dembi dhaaf fara badan wakhti kasta aan helno. Haddii arrintaa dhacdo oy iswaafaqaan ama xaaladii sifadii iska waafaqaan ama zamankaba iska waafaqaan, qofka dembigiisa wixii hormaray waa loo dhaafi. Dembiga ma saqaa'irtuma mise waa kabaa'irta? Xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan baan ku soo marray. Xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan ayaan ku soo marray oo marka waxaa weeye bidaayat alamri ayaan soo marray way kaas. Xadiidkan marka fawaa'id badan baan ka faa'iidaysanaynaa. Fawaa'iddaan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah imaamka markuu wala daalin gaaro inaan aamiin idhaahdo. Intihaa ilfaatixa markii la helo oo qiraa'adii ay dhammaato inaad aamiin tiraahdo. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa aamiinta ma'muumka iyo aamiintan malaa'igta in waxay iska waafaqayaan fi zaman ay tahay, sida qowlka culammada jumhuurta ay ku xumbaareen. Ama imaamka ma ka hor dhihi mise gadaal baad ka dhihi? Taa marka waxaa weeye riwaayadda hore ayaan ku sheegnay, fuqahadana way isku khilaafsan yihiin. Madhabkeena Shaaficiyada camal wuxuu qabaa imaamka gadaashiisa inaad tiraahdo, oo daahirka xadiidkan buu qaadanayaa. Ama madaahibta kale waxay leeyihiin waa mawdicii ta'miinta markaad gaadho. Qowlkaa kalena xoog badan, maxaa yeelay riwaayaddii Bukhaari baa xoojinaysa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa malaa'igta inay ka fadli badan tahay ibni aadam, maxaa yeelay waxaa lagu xiray muwaafaqadii in lagugu dembi dhaafayo. Haddee dadkaas waa dad aan Ilaahay marna ku caasinayn. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu noogu nicmeeyey iyo karamka iyo nicmaduuna siiyey ayaan xadiidkan ka qaadanaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala: ida sallaa axadukum linnaasi falyukhafif faina fiihim aldaciifa walsaqiima wada alxaajati, waida sallaa axadukum linafsihi falyutawil maa shaa. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibn Sakhr, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa sallaa hadduu tukado axadukum axadkiin, ama idaa sallaa hadduu tujiye dheh, axadukum axadkiin linnaasi dadka hadduu tujiyo imaam uu noqdo, falyukhafif, waxaa weeye ha fududeeyo, fa ina fiihim dadka dhexdooda waxaa ahaaday addaciifa Mid marka waxaa waaye tabar daran, iyo wasaqiima mid jiran, iyo wadalxaajati mid dan u saaxiib lahoo arrin ay ku taagan tahay. Waidaa sallaa, waidaa goortii sallaa uu tukado axadukum axadkiin linafsihi naftiisa uu tukado, keligii uu tukado, falyutawil ha dheereeyo, maa shaaa intuu doono salaadda ha dheeraysto. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hurayra radi allahu canhu. Wuxuu leeyahy subana sala allahu alayh wasalam: idaa sallaa axadukum linnaasi, ay imaaman, hadduu isaga imaam noqdaa laga wadaa, falyukhafif, ha fududeeyo qiraa'ada, rukuucda, sujuudda, wax kasta ha fududeeyo. Maxaa yeelay dadka dhexdooda waxaa ahaaday qof daciif ah, dacfigaa dacfulkhilqi ha noqoto oo abuuritaanka qof iska tabar daranbo sidiisa allaba marka waxaa waaye quwaddiisaba iska liidato oo aaban taagnaan karin, ama dacfi ha noqdo oo jiro ah. Waxayna leeyihiin culummada dacfiga hore waxaa laga wadaa jiro ma ahee, waxaa laga wadaa waa kii khilqiga ahayd, abuuritaanka Ilaahay suu abuuray ahayd. Oo maxaa yeelay saqiim baa lagu cadfay dheheen, fa ina fiihim adaciifa wasaqiima baa leeyahay. Saqiimkana waa qofka jiran, walcadfuna waxaa weeye fi lasli waxaa weeye taqaayur inuu keenayo oy labada shay kala duwan yihiin, haddiiba laisku cadfo macaanidooda inay kala duwan yihiin. Fa ina fiihim adaciifa, abuuritaankiisaba qof ay waxaa weeye tabar darri ama waayeelnimaha ku timaado, ama waxaa weeye si kale oo khilqi kaleba ha ku timaadee, naafaba haba ahaadee, khilqi ahaan uu tabardaran yahay ayaa dhici karto. Waxaa kale saqiim inuu yahay oo jiran, qof jiran ama qof dan u saaxiiba oo masaajidkan kulagu soo tukaday, laakiin baabuur uu ka tagaayo ama xaajo kale ay haysato ama arrin iyo xaajaba ka fakanaysa ama howlo kaleba ay kama dayacmahayaan. Markii haddaad iska dheerayso salaadda qofkii marka waxaa weeye salaadda dhexdeeda marka waxaa weye kurba ay ku istaagaysaa. Qofka mu'minkana tashwiish inuu gala salaaddiisa la diidan yahay. Mid xaaje u saaxiiba ay saaxibu xaajatin baa kamid a dadka tukanaya, walaa siyamaa markay masaajidda ku yaallaan meela dadka musaafiriinta ay ku badan yihiin, imaamka inuu salaada gaabiyo waa muhiim. Gaabinta salaadda marka see lagu garanayaa salaadan inay gaaban tahay iyo inay dheer tahay? See lagu kala garanayaa salaadda inay gaaban tahay inay dheer tahay? Waa shay nisbi ah. Aniga waxaa laga yaabaa si inaan u arka salaadda inay gaaban tahay, adina waxaa laga yaabaa salaadda inay gaaban tahay inaad si u aragto. Nin baa wuxuu u arkaa salaadda mutawasidka ah inay tahay 15 daqiiqo, salaadda meel dhexaadka ah 15 daqiiqo u arkaa. Ninna wuxuu u arkaa salaadda meel dhexaadka inay 10 daqiiqo, 9 daqiiqo tahay, kuna intaa in kasii hoosaysu u arkaa. See marka waxaa weeye lagu xumbaari oo leeyahay ha fududeeyo qofka salaadda? Waxay leeyihiin nisbada midda raajixa waxaa weeye qofka mar walba oo salaada nuqsaanna waxaan u keenaynin, dadkana aysan dareemaynin, ayaa waxaa la yidhahdaa salaada khafiifka. Taas iyadoo ay nisbo tahay yaa waxaa weeye salaada midda nisbada agtarka dadkay u badan tahay oo qofkan salaada uu noo soo gaabiyey la dhihi karo ayaa marka waxaa weeye ay noqonaysaa salaada khafiifka ah. Hadday salaadda rubaaciyo tahay, 10 daqiiqo, 11 daqiiqo, 9 daqiiqo, meelahaasaa u badnaato. Haddaad 15 gaarsiiso marka waxaa weeye waxoogaa waa yar dheeraatay salaadaas. Qofka marka waxaa xadiidkan lagu yidhi wadal xaaja, waidaa sallaa axadukum linafsihi falyutawil maa shaa, qofkiin hadduu keligii tukanayo ha dheereeyo intuu doono. Meesha marka waxaan ogaanay cillada loo diidan yahay inay tahay tanna loo sheegay oo ah dadka waxaa ku jira nin jiran, qof tabar daran iyo qof dan u saaxiiba. Saddexdaa haddii jamaacadii laga waayo, saddexdaa arrimood jamaacadii haddii laga waayo, salaadda wuu dheerayn karaa imaamka biduuni shartin. Maxaa yeelay qaacida waxay tahay alxukmu yaduuru maca cillatihi wa shartihi wujuudan wa cadaman. Xukunka sidiisaba Alxukmu yaduuru maca cilatihi, xukunka sidiisaba wuxuu la wareegtaa ciladiisa ama sababkiisa, haddii la helo iyo haddii la waayo. Haddii la helo maxaan ka wadnaa? Masaajidkan dadku tukanaya dad baa tabar daran, dad musaafiriina baa jiro, markaa cilladii waa la helay, salaadda waad fududayn. Haddii la waayo maxaan ka wadnaa? Xaafadda maalan wayba istaqaanaa, waaba xaafad istaqaano oo dadka masaajidku tukanaya waaba in yaroo kooban, nin jiran ma laha, nin odayoo waayeel ma laha, nin musaafire ma laha, dadkii waa wada taqaanaa. Markaas waxaa weeye baqraa dabada u qaban kartaa. Marka haddiiba dadka wada nagi yihiin oo xaaje iyo degdega jirin, ay dadkii musaafiriin ahayn, wax jiran ku jirin, wax tabar daran aysan ku jirin, salaaddii waad dheerayn kartaa, ilaan cilladii way suushe. Xadiidka marka taasaa laga qaadanaya, alxukmu yaduuru maca cillatihi, qaacidadii ahayd baa laga fahmaya wujuudan wa cadama. Waxay leeyihiin qolyahana sideedaba salaaddii in la dheereeyey maba aha, maxaa yeelay ama aad ogaatay ama haba ogaanin, sabab dadka adiga ma wada markaa kama warhaysid. Markaad salaadda gelaysid waxaa laga yaabaa qof ay caloosha xanuun inuu ku jiro oo marka taagnaanba oo lugaha dhulku qaraacaya inuu jiro oo masquul wax u baahan, marka salaadda fududee. Marka xadiidkan waa maslaxada musalliinta inaad fiiriso mar walbo oo salaadaada ay mutawasit noqoto, mid waxaa weeye rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo waxeedana gelabgelab ay tahay in aysan ahaanin, mid dheerna ay ahaanin oo qur-aanka waad xifdisan intaad tiraahduun aad waxaa weeye aad suurado dhaadheer dabada u qabanin oo musalliinta aad baabi'inin way dadka aad u naxariisato. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jirto. Fawaa'idda ku jirta waxay tahay imaamka inuu ilaaliyo masaalixda muslimiinta. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka daabidka takhfiifka ah waa wixii sunnada waafaqo. Daabidka takhfiifka salaada waa wixii sunnada waafaqo, oo nisbigaas shaygii sunnada waafaqay ee laga adaya. Tadwiilkana waa wixii sunnadii waxay diiday. Takhfiifkana mar walba salaadda waaba la is amray arrintaas iyada ah. Can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu qaala jaءa rajulu ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaala inii la ata'akharu can salaati الصubxi, can salaati الصubxi min ajli fulanin. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey Alansaariyi ahaa Cuqbat ibnu Camr ibnu Thaclab Alansaariyi Albadriyi baa loo yaqaanaa. Qaala wuxuu yidhi jaءa waxaa yimid rajulun nin baa yimid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, suubanaha ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi innii aniga la ata'akharu waan ka dib maraa can salaati subxi, salaada subax waan ka dib maraa, min ajli fulaanin, ninka hebel la yidhahdo sababtii, ninka hebel la yidhaahdo sababtii baan salaada subax ooga dib maraa. Sababta maxay tahay? Mimaa kii yutiilu binaa uu nagu dheeraynayo. Sababtaan ooga dib marina waxay tahay salaaddu nagu dheereeyaa. Famaa ra'aytu ma arkin buu leey saxaabiga annabiya sala allahu calayh wasalam nabiga oo qadiba cadhooday fii mawcidatin wacdi ku dhex cadhooday qadu weligay ashadda ka daran mimaa kii qadiba uu ka cadhooday yowmaidin maalintaas iyada. Siduu suubanaa maalintaa u xanaaqay ee u cadhooday asagoo mawcido iyo wacdi nabiga oo wado oo saa u xanaaqa weligay ma arkin buu le saxaabiga. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dadow, inna minkum dhexdiinna waxaa ahaaday munafiriina kuwa dadka kala eriyo, kuwa dadka kala caydhiyo. Fa ayukum axadkiin, fa ayukum axadkiin ama annaasa dadka tujiyo oo imaam u noqdo falyuujis ha gaabiyo. Fa ayukum axadkiin qofkiinna ama annaasa, fa ayukum qofkiinna oo marka waxaa weeye kiinna ama annaasa dadka marka waxaa weeye tujiyo falyuujis ha gaabiyo. Axadkiin dadka tujiyo, hadduu dadka axadkiin tujiyo ninkuu dooni ha noqdo salaadda ha gaabiyo. Fa inna min waraa'ihi gadaashiisa waxaa ahaaday alkabiira qof weyn oo waayeel ah Oo kaadida ceshan karinoo marka waxa weeye dhibayso. Wasagiira, iyo mid yar oo caruur ah oo taagnaan karin, iyo wadal xaajati, middan u saaxiib ah, ay saaxibu muraadin. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Mascuud Cuqbat ibnu Camr ibnu Thaclab Albadriy Alansaariy, wa kaana miman shahida albadra cala alraajix. Abu Mascuud Albadri baa loo yaqaanaa, Abu Mascuud Albadri. Jumhuurta waxay dhaheen ma xaadirin Badre, wuu degay, laakiin qowlka raajix cinda nuqaadi almuxadisiin waa in dagaalkii Beder uu xaadiray oo ka qayb galay. Imaam Albukhaari iyo keyrkii ayaa arrintaas rajaxaya. Ninkaasaa warinaya saxaabigaas, wuxuu leeyahay suubanaha sala Allahu calayh wasalam nin baa maalin u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ani salaadda subax waan kadib maraa, sababtana waxay tahay nin hebel la yidhaahdo sababtii wo oo salaaddu unugu dheereeyaa ninkaas iyade. Markaasaa suubanaha sala Allahu calayh wasalam aad buu u xanaaqay maalintaas sidii wacdi dhexdiisa. Markaasuu khudba la istaago, wuxuu yidhi: Dadow, dadka dhexdiina waxaa ahaaday kuwo munafiriin ah oo dadka kala eriyo oo jamaacada kala eryahayo. Qofkiinnii imaam noqdo salaadda ha gaabiyo, maxaa yeelay gadaashiisa waxaa ahaaday oo musalliinta ma'muumiinta ah qof kabiir ah oo waayeel ah, qof daciif ah oo cunug yar ah, iyo mid dan u saaxiib ah oo xaajo u saaxiib ah. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa in aan marna la ogolayn imaamka ma'muumiinta wax dhibahayo, marna inaan loo ogolayn, xataa fi salaati subxi oo ah salaadaha qiraa'ada la dheereeyo. Haddiiba musalliinta ay ku badan yihiin dad macduuriin ah, waa inaad fududayso oo marka waxaa weeye aad waa la dheereeyaa ee sunnada in la dheereeyaa ku soo aroorto una aad dihin, sunnada in la gaabiyana way ku soo aroortay ee dadkaad u naxariisato. Mar walbana tadwiilu salaad waa karaahiye. Haddiiba dadka aad dareemayso wax dhibahayo dadkaa oo dhibtoonaya inay ku jiraan oo waayeella ama dad markaa macduuriin ah ama dad xanuunsan oo taagnaan karin ah. Waxaa kaloo jiray xadiid Mucaad ibnu Jabal saa camal qabsatay, wiil yar iyo Mucaad ibnu Jabal isku qabsatay. Reer Bani Salim qolyo masaajidkan Qiblatayn hadda la magac baxay ayaa uu imaam ka ahaa Mucaad. Nabiguu la soo tukadaa cisho, wuu soo daahaa, kadib buu dadkooda tujiyaa. Wiil yaroo beerooley ah ayaa marka waxaa weeye awrkiisa meesha ku soo xidhay. Markaasaa salaaddii baa la galay Mucaad, markaasuu salaaddii qiraa'a dheer buu iska qabsaday. Wiilkii salaaddii intuu ka goosto masaajidka qaybta dambe uu tagu ku tukaday, buu hashiisa iska watay. Waa loo sheegay Mucaad. Markaasaa wuxuu yidhi: Munaafiqaa nabigan u sheegi. Wiilkii baa loo warramo, Mucaad munaafiq baa tahay, nabigan kuu sheegi buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: Labadaana midkii munaafiqa berraa la ogaan. Nabigay u wada kaleheen. Wiilkiina wuu garartamay. Odayg Mucaad ahaana isagana gar buu geystay. Markii la isqabtay wiilkii wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ninkan Mucaad horta agtaada ku soo daha, markuu yimaadana salaaduu nagu dheereeyaa. Mucaad baa lagu jeesaday. Mucaad marka wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ninkan salaaduu iga goostay xalay, inuu munaafiq yahay baan ku tuhmayo, salaaddu wuxuu u goostay. Afattaanun anta yaa Mucaad? Bale Mucaadow, adi mid dadka kale geeyaad, washamsi waduxaaha iyo walfajri iyo waxaa weeye maad ku tujisay kuwaasa la yidhi, waleyli idaa yakhshaaha iyo kuwa maad ku tujisay salaadda cisho, maxaa kuu geeyey suurad dheer? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: Ani nuunuuqdaada Mucaadow ma garan haye, midka anaga munaafiqa waa la ogaan doonaa macrikada soo socoto. Dagaalkii u horreeyey ee la galo ayuu ku shahiiday wiilkii yaraa. Bal intuu Mucaad u yimid ayuu yidhi: Mucaadow, soo soco, dagaalkaan galana keen, munaafiq ninkii labadeena maanta la ogaani. Markaasuu hor ordo seefta qaatay, gaaladiibu gudaha u galay. Markaasuu asagoo seefta qaraacayo meeshaasuu ku shiiday. Markaasaa wuxuu yidhi: Wallaahi inuu munaafiq ahayn, Wallahi isaga iga nasiib badan buu Mucaad. Marka marna lama ogolo salaada inaad dad ku dheerayso, khaasatan salaadaha cishaha iyo waxaa weeye wixii la halmaala ah oy dadka daalan yihiin. Suuradaha gaagaaban qabso marka waxaa ku tujiyo. Ee quraankan xifdisan inaad tiraahduun waxay dadkina dad u qabata maaha. Meesha ducaa raadi leedahay, qiraa'ada macaana lagu raaxaysta leedahay, ayaa lagu habaaribo, odayaasha ku habaarayaan. Warkan muxuu inkaar qabahan na baabi'iyey saan u taagnayn ayay ku leeyihiin. Marka waxaa waaye in laloo khafiifiyo. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa salaadda in la dheereeyo inay tahay shay makruuha oon marna la ogolayn haddii cudurkeeda la ogaado. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa imaamka ama dadka akhyaarta ee dadka kale xukumaya inay arrimo qaar ka xanaaqi karaan markii la suubiyo, oy ka xanaaqi karaan arrintaas, oy falcelin ka bixin karaan. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabigeena sala allahu calayh wasalam siduu ummadda u ilaalinahayay masaalixdooda. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabigeena sal lay slam tacliimta uuna siinhayay dhan kasta inay ka dheelitirneed, dhan kasta in laga dheelitiri. Baabu sifati salaati nabiy sala allahu calayh wasalam, wuxuu baab yahay sifati salaati nabiy, nabigeena sal lay slam qaabka u tukan jiray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam idaa kabara fi salaati sakata hunayhatan. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu aha subanaa sala allahu calayh wasalam idaa kabbara markuu takbiirsado allahu akbar yidhahdo fi salaati salaadda dhexdeeda uu u takbiirsado sakata uu aamusi jiray hunayhatan wax yar, hunayhatan wax yar buu aamusi jiray qabla an yaqra'a intuusan akhrinin ka hor. Faqultu waxaan idhi buu yidhi yaa rasuula Allaahi, rasuulka ilaahayow, biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furte ee macnaha waxay tahay wixii hooyaday aabbahay ku dhici lahaa, wixii adig kugu dhici lahaa hooyaday aabbahay ha ku dhacaanow. Ra'aytu waxaan arkay sukuutaka aamuskaada bayna takbiiri allahu akbarta iyo walqiraa'ati akhrinta aad aamusayso. Maa taquulu maxaa tirahdaa? Rasuulka ilaahay ow adoo aamusi baan ku arkay allahu akbarta iyo qiraa'ada wax yar adoo aamusi baan arkee maxaa tiraahdaa? Qaala wuxuu yidhi aquulu waxaan idhahdaa allaahumma yaa Allah ilaahayow baacid ilaahu dheeree baynii ani dhinacayga iyo bayna khataayaaya gafafkayga kamaa baacadta saad u kala dheeraysay bayna almashriqi qorax ka soo bax iyo walmaqribi qorax u dhac. Allaahumma allahayow naqinii ilaahu iga huf oo iga dhaq min khataayaaya gafafkayga kamaa yunaqaa sida loo dhaqo athawbu marada alabyadu ee cad min addanasi wasaqda xaggeeda si looga dhaqo. Allaahumma allahayow iqsilnii ilaahu iga dhaq min khataayaaya gafafkayga bithalji baraf ilaahu igaga dhaq walmaa'i biyo ilaahu igaga dhaq walbaradi qabow ilaahu igaga dhaq. Xadiidkan waxaa warinayo Abu Hurayra radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bn Sakhr wuxuu yidhi suubanaha sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Kaana waa ficil ku tusinhayo almudaawamatu walistimraar, waa sida akarka ah. Waqad tustacmalu fii mujarad alwuquuc, hal mar dhicitaankeeda kaana waa la dhihi karaa, ee laakiin sida badan baa waxay tahay kaana haddaad aragto mudaawamo, ficilkaa inuu mudaawamo iyo waxaa waaye iyo istimraar uu tusinayo ayay u badan tahay. Suubanaha wuxuu ahaa markuu takbiirsado allahu akbar salaadda uu yidhaahdo wax yar buu aamusi jiray.
Intuusan faatixada akhrin ka hor. Saxaabiga marka wuxuu yidhi rasuulku ilaahay hooyadii aabbahay ha lagugu furta ee wixii kugu dhici lahaa adi hooyadii aabbahay ha ku dhacaane, waad aamustaa Allahu akbarta iyo qiraa'ada dhexdooda ee maxaad samaysaa? Nabiga wuu jawaabay, wuxuu yidhi waxaan idhahdaa ducadan: Ilaahayow aniga dhinacayga iyo macaasidayda Ilaahu kala fogey sida aad u kala fogaysay mashriq iyo maqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac saad u kala fogaysay aniga dembigayga u kala fogey. Yacnaha Ilaahu dembiba waxaa weeye aan yeelanin wey, dembiba Ilaahu aan yeelanin. Maxaa yeelay mashriq iyo maqrib marna iskuma imaanayaan. Bal waxay leeyihiin culammada mashriq iyo maqrib waa abcad adduunyada meesha iskaga fog wey. Dhulka meesha uu dheer yahay waa maqrib iyo mashriq wey. Ilan junuub iyo waxaa weeye iyo qibladu waxaa weeye way iskaga dhow yihiin. Oo dhulka sidiisa wuxuu u samaysan yahay kal biida ukunta camal, ukunta labadeeda geesaa kala fog, laakiin dhinaca wuu isku dhow yahay. Marka adduunyada saas uu u samaysan yahay ay u samaysantah. Marka waxaa ugu dheer maqrib, waxaa weeye mashriq iyo maqrib, waa labadii dhinacay ugu dheerayd. Ma ka cabirin dhankan junuubka iyo qibladii kama cabirin. Marka sidaad qorax ka soo baxay qorax u dhac aad u kala dheeraysa, Ilaahayow dembigayga iyo aninoo kala dheere. Waxaa kaloon dhahaa buu yidhi Ilaahow iga huf oo iga dhaq gafafkayga, hadday gaf aan sameeyabo Ilaahow gafkaa iga dhaq sida looga dhaqo marada cad wasaqda. Marada cad iyo marada madow way kala xeel dheer yihiin. Marada cad markuu wax yar gaaraba ma qarsan karto, isla markiiba waa dhaqi baafkaad kula ordi. Sida marada cad mudaawamada qasliga ah ee mar walba loo dhaqaayo, Ilaah xumaanta anigana iga hoobi. Maxaa yeelay marada cad qof xariifu ma qaadan karo oo is ilaalinayo. Maalin hadduu wataba kuleetigu khamiis ka madoobaan nus ma waxaa waaye maalin nuskeed buu wadani, khalaas wuu sii dhigi, wuu sii dhaqi, amay dadku arkaan wuu iska ilaalin waxyaalahaas dembiga sidaa camal. Marka waxaa waaye walidaalika marada cad ayaa sunnada in marada cad la badsado oo la xidho ayaa sunnada ah. Nabigana taasuu jeclaa. Marada madow waxaa laga yaabaa wiig inaad ugu jiido oo cid ku dareemina jirin, laakiin marada cad maalin haddaad wadato, khaasatan islihii iyo meelaha lamidka ah, maalin haddaad wadato waa sii tuuri. Saa daraaddeed marka waxaa weeye marada cad sidee wasaqda markii la dhaqana hadda way kala duwan yihiin. Marada madow iyo marada cad markii la dhaqo si fiican marada cad loo xafuujiyo oo saabuun fiican la mariyo si fiican loo dhaqo, hadda maradii bicinta lagu soo gadaa soo noqon, cadiinkeedaa soo noqon asalka ah. Laakiin tan madow waxaa laga yaabaa si kasta haddii loo dhaqo inaysan isbeddelin waxba oo sideed iska ahaato. Marka macaasida waxaa weeye Ilaahu iga hoobi wey, waa macnawi, waa shay macnawi. Macaasida shayga macnawi Ilaahu saa iga hoobi. Ilaahayow iga dhaq gafafkayga, waxaad igaga dhaqdaa biyo baraf igaga dhaq. Barafka waa midkan barafka caadiga naqaan oo adag wa, iyo maa biyo iyo baradi qabow. Yaxni bay dhihi jireen culammada, laakiin yaxniga maaha. Carabta beredi waxay u taqaanaa, yaxniga waa la yaqaanaa soo roob markuu dhulka baadiyo uu roob do'o oo maalmo badan uu roob ku da'ahay dhulka oo doogga soo baxo, ayadoo subaxan uu roob badi'in ayaa habeenkii marka waxaa waaye waxaa imaan dhedaa imaanayso cawskii iyo wax walba iyadaa ku marka subaxii marka dhex marto maraday kaa qoyn. Yaxni kaasaa la yidhahdaa, kaasay culammadu ku fasiri jiraan. Laakiin baradka iyo yaxniga way kala yihiin. Baradka carabta waxay u taqaanaa xabbatulmusn. Xabbatulmusn, xabbatulmusni waxaa waaye waa roobka dhagaxa maaragtay qurraxa isagoo wato soo da'aya biyo baraf ahaan ah, isla markiina ay sii burburayso. Zabaanka badanna, zabaanka dambana way badato oo waa la arkaa roob baa da'aya dhagaxaan barafaa soo daadan, kaasa waxaa loo yaqaanaa barad. Baradkaasay u yaqaanaan. Xabbatulmusnina way dhahaan, kaasaa laga wadaa bay dheheen. Calaa kulli xaal xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa nabigeena sala allahu calayh wasalam inuu ku bilaaban jiray Takbiiratulixraamka inuu ku bilaaban jiray Allahu akbar, wax yarna uu aamusi jiray oo qiraa'adan ducadan uu akhrin jiray. Iftitaaxa marka waxa weeye mashruuciyadeedaan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa iftitaaxa inay sir tahay oo hoos aad u akhrisanayso, kor dhawaaqayn in Allahumma baacid bayni wa bayna khataayakum oo dadka lagu waswaaso lama rabo, hoos u akhriso maca imaamka hoos u akhrin. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa saxaabada si u dadaali jireen inay wax walba ogaadaan oo ay nabiga ka qaataan. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa xusnul adabi Abi Hurayra, sabab su'aasha qaabkuu nabigu u weydiiyey qaab latifan oo edeb iyo maamuusa ku jiro u weydiiyey. Rasuulka Ilaahay waad aamustaa salaada Allahu akbarta iyo qiraa'ada intuu dhaxayse maxaad samaysaa? Waa usluub marka waxaa weeye aad u wanaagsan. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi kaana rasuulu llahi sal lla alay slam yastaftixu asalaata bialtakbiiri walqiraa'ata bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa kaana idaa rakaca lam yushkhis ra'sahu walam yusawibhu. Can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalad waxay tihi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam suubanaha yastaftixu mid ku furfurto asalaata salaada mid ku furfurto bitakbiiri Allahu akbar buu dhihi jiray, waalqiraa'ata akhrintana bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin buu dhihi jiray, wuu ka bilaabi jiray akhrintiisa la maqlo. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha idaa rakaca hadduu rukuuco lam yushkhis mid aan taagin, lam yushkhis ay lam yarfac ma taagi jirin oo madaxa kor ma taagi jirin wa lam yushkhis ma taagi jirin ra'sahu madaxiisa, walam yusawibhu hoosna uma foorarin jirin, walaakin bayna daalika intaa inuu dhexaysu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu hadduu madaxiisa kor u soo qaado min arukuuci rukuucd xaggeeda lam yasjud mid aanan sujuudin oo horey aan ka sujuudin xataa yastawiya ilaa uu ka ahaado qaa'iman xaala kownihi qaa'iman mid taagan ilaa uu ka ahaado. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca hadduu kor u qaado ra'sahu madaxiisa min asajdati sujuuda hadduu ka soo qaado lam yasjud haddana durba ma sujuudi jirin oo kuma noqon jirin xataa yastawiya ilaa uu ka ahaado qaacidan mid fadhiyo ilaa uu ka ahaado. Oo waxaa laga wadaa sujuudda waxaa weeye jalsada bayna sajdataynkee baa laga wadaa. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid ku qowlo fii kulli rakcatayni yafcalu way marka yaquulu bimacnaa yafcalu. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu bimacnaa yafcalu mid sameeyo fii kulli rakcatayni labada ragcadaxoodaba attaxiya ataxiyaad buu samayn jiray, ataxiya ataxiyaad ayuu samayn jiray. Oo ataxiyaat waa waxa weeye waxa laba ragcad markaad aad tukato ragcadda hore iyo ragcadda labaad marka waxa weeye ataxiyaad u fariisato fi kulli ragcatayni attaxiya ataxiyaad baa laga wadaa, ataxiyaadku uu samay akhrin jiray. Wa kaana waxa yaquulu bimacnaa yafcalu mid sameeye ama mid ku qowlo fi kulli ragcatayni labadii ragcadood ba ataxiyata ataxiyaad, ragcadda koowaad ragcadda labaad ataxiyaad hadday rubaciyad tahay salaada. Wa kaana wuxuu ahaa yafrushu mid marka waxaa weeye goglado, yafrushu mid goglado rijlahu lugtiisa alyusraa ee bidixa, lugtiisa bidixdee ayuu goglan jiray. Wayansibu wuu taagi jiray rijlahu lugtiisa alyumnaa ee midigeed. Wa kaana wuxuu ahaa subanaha sala allahu alayh wasalam yanhaa mid reebo can cuqbati shaydaani shaydaan fadhigiisa ayuu reebi jiray. Wayanhaa mid reebuu ahaa an yaftarisha inuu goglado alrajulu ninka diraacayhi labadiisa dhudhun uu saa u dhigto iftiraasha sabuci dugaagga siduu u goglado lugihiisa camal. Wa kaana wuxuu ahaa subanaha sala allahu alayh wasalam yakhtimu mid ku khatimo asalaata salaada mid ku khatimo bitasliimi assalaamu calaykum buu ku khatimi jiray.
Xadiidkan waxaa warinaya Caaisha umm lmuminiin radia allahu canha. Waxay leedahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yastaftixu salaata bitakbiir. Salaadda wuxuu ku furfuran jiray takbiir. Culummada marka waxay leeyihiin afcaasha uu nabiga sala allahu alayh wasalam uu samayn jiray fi salaat waa shay waajib. Xadiidkan bay ka qaadanayaan, waa waajib. Ficilka nabiga fi salaat waa waajib bay dheheen. Ee ficil nabi oo dhan baa waajiba lagama wado, ee waxay leeyihiin ficilka nabiga uu ku sameeyo salaadda waa waajib. Sabab Ilaahi subxaanahu wa tacaala sooma dhihin wa aqiimu salaata, qur-aanka soo kuma dhihin salaadda ooga. Qaabkii loo oogi lahaa ma garanaynay dheheen. Nabiga ficilkiisu ku bayaaniyey. Waalficlu cinda alusuuliyiin, ficilka sidiisabu hadduu yahay mubayinan limujmalin, shay mujmale hadduu mubayin u yahay wuxuu noqonayaa marka waajib buu noqonayaa. Haddaba waxay leeyihin wa aqiimu salaata, ficilka nabiga sala allahu alayh wasalam baa wuxuu u yahay caddayn. Kaana yastaftixu salaata bitakbiiri haddii lagu dhaho marka Allahu akbar waa inaad ka bilowdo, ilan ficilka nabigaa saas eh. Wa aqiimu salaata ficilkan baa tabyiininaya. Meeshaa marka waxaa ku burburaya nawaytu usalli farad duhri iyo nawaytu usalli farad alcasri, howlahaasoo dhan baa badda raacay. Maxaa yeelay ficilka nabiga wuxuu caddaynayaa qowluhu tacaala wa aqiimu salaata. Nabigana muxuu nagu tusay ficilka tabyiinkiisa Allahu akbar. Hee, nawaytu usalli intay ka timid? Nawaytu usalli horta wax selafka asal kule ma aha, waa shay dambe oo gadaal ka bilowdo oo rag mutaakhiriin oo shaaficiye ay bilaabeen. Bal mutaqadimiintii shaaficiyada hore oo imaamu Shaafici uu kow ka yahay madhabka, ninka niyada ku dhawaaqo maa cada alxaj waxay u arki jireenba nin waalan. Walidaalika imaamu Shaafici wuxuu yidhi ninkii niyo ku dhawaaqo yaa imaa inuu nin waalan yaho majnuuna yahay, yaa imaa inuu shaydaan taabtay oo maskaxdiisa la yar taabtay oo fiilooyin istaabteen, labadaa mid un way u dhahay. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fi rawda, waana muxaqiqiin madhab shaaficiya, wuxuu leeyahay wاtalafudu binniyati wajhun shaadun wa huwa qalط. Inaad nawaytu usalli farad duhri tiraado, nawaytu usalli farad alcasri tiraahdo, waa weji shaad ah oo asal aan lahayn fi lmadhab, waana qalad buu leeyahay aslan. Waa rawdada, kitaabkiisa rawdadu ayuu saa ku leeyahay, mujalad koowaad 504 bejka ayuu rawda Imaamu Nawawi ku nasin. Imaamu Suyuuti wuxuu leeyahay sidaa camal waa weji shaad oo aan asal ku lahayn, niman mutaakhiriina la yimid. Safiinada marka waxa ku qoran waa talafudu biha niyat, waxa way sunnatun ah, waxba kama jiro way cinda almadhab. Markaan aadno raggii xaqiintii madhabka, waa warka waa weji mutaakhiriin dambe oo niman yamaniyiin ahoo wax badan madhabka Shaaficiga kharribay, wax badan ku kharribay ayaa marka waxa way la yimid, way asal ma laha. Insha Allahu meesheedana marka waxay kaga hadli doonaa fiqiga markaan bilowno. Xadiidkan wuxuu ka bilowday Nabi sal slam Allahu akbar. Qiraa'adan wuxuu ku bilaabi jiray alxamdu. Nabiga sala allahu alay wasalam hadduu rukuuco, idaa rafaca ra'sahu, hadduu rukuuco, kaana idaa rakaca lam yushkhis ra'sahu walam yusawib walaakin bayna dalik. Nabiga hadduu rukuuco madaxa kor uma taagi jirin si dhurwaaga dadka qaar baan saa u istaagan saa madaxa qaar ku taagi, saa muu samayn jirin. Ishkhaaska waxaa laga wadaa qofka inuu intuu saa u qabso saa u qaar ku taago, madaxa u taago, taa marka lama ogolo. Taswiibkan waxaa laga wadaa inaabad madaxaba yulub soo gudaha geliso. Dad baa intay qabsadaan labada taro dhexdooday bay gelinayaan madaxooda, Ooba qofka saas buu foorarsamay, saana lama rabo. Saa inaad tirahdo qaarkan lama rabo, inaad saa tirahdo madax foorisa lama rabo, walaakin bayna dalika inaad simanaato. Oo qofku markuu rukuuco in dhabarkiisa uu saa u simanaado. Bal waxay leeyihiin saxaabada, haddii inti koob biyo la qaada nabiga dhabarkiisa la saaro muu daadanayn. Intii la buuxiyo koobka mar nabiga la saaro dhabarkiisa, siduu nabiga u toosan yahay dhabarkiisa, saasa marka laga rabaa. Lama rabo inaad foorriso ood madaxa foorriso ood hoos laba lugood hoostood gashato. Lama rabo inaad qaarka taagto si dhurwaagii oo koob iska badaaya. Haddii meeshaan dhabarka saa la'aan waxaa weeye oo lagu arko qof kaa dambeeyo odoo qaarka saa u taagi oo safka ka dhex baxsan, taan lama rabo. Inaad rukuucda dhabarka saa u sinto. Walaakin bayna dalika nabigeena sal slam meel dhexaad buu ahaa. Nabiga hadduu madaxa kor u soo qaado rukuucda, isla markiiba sujuud hore kama aadi jirin, ee ictidaal fiican buu qaadan jiray oo waxaa weeye wuu istaagi jiray. Dadka qaar baa waxaa weeye markay sujuudda ka soo rukuucda ka soo kacaan wuu sii xaydxaydan, isla markiiba madax isagoo kor u qaadan yub waxaa weeye sujuud buu geli. Taa marka lama rabo. Rukuucda ma ka soo kacday, istaag ilaa qofka ku fiirinayo uu dhaho ninka wuu istaagay. Xibnahaada meeshii mid walba booskeeda ha ku noqoto, mid walba booskeeda ha ku noqoto, kadib rukuuc aad marka. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min asajdati, subanaha wuxuu ahaa markuu sujuudda madaxa kor ka soo qaado lam yasjud, muu sujuudi jiro. Tanna waxaa laga wadaa labada sujuudood dhexdooda soo lama fadhiisto. Fadhiga markii inaad intaad madaxa kor u soo qaado isla markii haddana ku celiso lama rabo. Madaxa kor u soo qaad, fadhiiso, si fiican u fadhiiso. Markaad fadhiisato kadib oo si fiican u fadhiisato kadib sujuudda haddana inaad dhexda ka noqotaa la diidi. Xataa yastawiya qaacidan, ilaa nabiga qof fadhiyo uu ka noqdo. Riwaayad kale waxay xataa yastawi jaalisan, ilaa qof fadhiyo uu ka noqdo nabiga sal ly slam. Labada ragcadood dhexdoodana wuxuu samayn jiray ataxiyaad. Wa kaana wuxuu ahaa yafrushu rijlahu lyusraa, lugtiisa bidixduu goglan jiray. Midigta xaggeena u fadhiista lama rabo. Sujuud ma la gaara ataxiyaadka, bidixda dhigo. Allaahuma inaad daruuro ku hayso lugta ama ka jabtay ama waxaa weeye aad u fadhiisan karin oo marka waxaa weeye dhibaato ay kaa hayso ama naafaba aatood awoodin mooyeen. Haddayba daruuro jirin lugta bidixda ku fadhiiso. Wa kaana yanhaa can cuqbati shaydaan, shaydaan fadhigiisuu reebi jiray. Shaydaanow fadhigaada see wo. Riwaayad kale waxay ahayd aliqcaa baa waa lagu magacaaba cuqba, iqcaana waa lagu magacaaba. Iqcaaga waxaa weeye qofka inuu meesha waxaa weeye daba sagaarta ku fadhiisto, ilyatiinka, labada lugoodna uu saa u taago, gacmahan uu gadaal marsado, fadhi daanyeereed. Labada barida feedh labada waxaa waaye inuu ilyatiinka qofka ilyatiinka waxaa waaye meeshaa daba sagaarta la yidhahdo, isha maxaa waaye dabada marka waxaa waaye laba sagaarteeda inaad qofka saa ugu fadhiisto. Kow haa tabta saa u fadhido. Cuqbat shaydaan saasaa laga wadaa. Waa ra'yi oo culummada ka mid ah. Qolyana waxay leeyihiin waa in labadiisa miskaha maxaa weeye daba sagaarta in cidhbahan uu ku fadhiisto. Lugaha saa u taag, markaad lugaha saa u taagto haa waa inuu saa dhaho qofka, cidhbaha inuu ku fadhiisiiyo ilyataynka. Waa tafsiir kale culummada qaar ay leeyihiin. Qolyana waxay leeyihiin maba ahee, labada lugood waa inuu saa u dhigo, labada lugood saa u dhigo, uu labadii ku fadhiisto. Fadhiga shaydaanka saddexdaa macnaba fuqahada ku sheegeen. Inaad ilyataynka ku fadhiisato ood lugaha saa u taagto saaqaynka ood gacmaha gadaal marsato. Maya inaad lugaha intaad taagto meeshaan aad waxaa weeye daba sagaarta saarto. Maya inaad labadii lugood intaad saa u ballacdo, ballacooda aad ku fadhiisato ood lugihiina aad gediso. Saddexdaa qaab fuqahada u sheegeen. Middan oo saan u taagaana midda waxaa weye muxadisiinta ay u badan yihiin.
Oo lugaha inuu saa u taago, uu gacmaha gadaal marsado, dugaaga say u fariistaan baana saas ah. Calaa kulli xaal qaababkaas lama ogolo, maa cada wixii ka soo haray. Tan waxaa weeye ilyataynka la saarayo, qofka lugahan saa u laabay ilyataynka la saarayo. Taas marka waxaa weeye tafsiir bacd alfuqahaa ay ku fasireen way waa la saari karaa. Taasna waxaa weeye nusuus ku timid iyo araa ku timidna waa jirtaa, aathaar ku timid. Waxaa ugu daran waxaa weeye inaad saaqaynka taagto ood gacmaha gadaal marsato si daanyeerka u fadhiisato. Cuqbat shaytaan taasaa laga wadaa. Wayanha waxaa kaloo la reebay an yaftarisha arajulu diraacayhi iftiraasha asabuci, inaad gacmaha saa tiraado. Dad qaar marka sujuudayan soo ma arkin, min meeshaan ilaa gacantu intaasaa u dhigay dhulka markaasuu sujuudi, taas lama ogolo. Waxaa weeye an yaftarisha arajulu diraacayhi dhudhumadiisan iftiraasha sabuci, dugaagga siduu uu u fadhiista camal. Ilaan dugaagga xibintan ma laha, ma soo laamayso, way taaganta. Eygii iyo xataa u fiirso yaanyuurtan guryaha joogto, bisada guryaha in joogto fiiriya, markay fadhiisan saasay u fadhiisan, lugay taagin. Libaaxa iyo eygii dugaag oo dhan bu isku dar, sabuc oo dhan xibintan ma laha, ma soo laamayso. Sida sabcu u fadhiistaa u fadhiisanina oo salaada dhexeeda markaad sujuudaysaan saana marka lama ogolo iyagana, oo intaad gacmaha saa tiraa inaad sujuudda lama ogolo. Dadka qaar baana sameeyo, waana shay manhiya. Limaada sumiya sabcu sabcan? Maxaa loogu magacaabay dugaagga sabc? Maxaa loo yidhi? Way carabtu tiri, leanna waxay dhaheen yuuladu 7 ashhur, 7 bilood baa lagu dhalaa dugaag oo dhan, 7 bilood buu ku dhashaa. Saa daraaddeed sabc baa loo bixiyey. Toddobaale wey, 7 bilood buu ku dhashay. Waa meesha waxaa weeye nimcooleyda iyo dadka ay u badan yihiin 10 bilood iyo 9 bilood iyo geeli iyo dameeraha 12 bilood iyo ay u yihiin. Dugaag oo dhan can bakrati abiihim 7 bilood buu ku dhalaa, sabc saasaa loogu bixiyey, saasay dhaheen. Wa kaana wuxuu ahaa subana sal ly slam yakhtimu salaata bitasliimi. Subana wuxuu ku khatimi jiray salaada assalaamu calaykum buu ku khatimi jiray, ku gabagabayn jiray. Arrintan marka waxaa waaye Abu Xaniifa khilaaf salaadda. Wuxuu yidhi wax kasta oo salaadda manfi ku eh waa lagaga bixi karaa. Oo Abu Xaniifa maxaa laga wadaa? Salaadaad ku jirtay ataxiyaadka dambaa la gaaray, bahal qosolaad ku dhufan bu salaadaad ka baxday. Nimanka Xanafiyada moogtahay salaadooda, walidaalika ninka Shaaficiga ah ee ninka boqorka ku diray Xanafiyada waxyaalo badan oo salaada waa iska ahlra'yi, wax badan marka way ka kharibantay maray gumeerka qabsadaan markay tukanayaan. Iyo marka waxaa waaye salaadda markii la geli waxay dhaheen Allahu acdam baad dhihi kartaa, Allahu akbarna tira laazim ay dhaheen. Wax kasta oo weynayn tusinaya ya Eeshiyaanka, Hindiye, Bakistan, dhulkan Eeshiyaanka o dhan waa Hindi, waxa weeye waa Xanafiye say u badan yihiin. Eeshiyaanka ugu badan Xanafiyada. Walidaalika qolyahan Soomaalida tabliiqa raaco wax badan bay ka keenaan qolyaha Xanafiyada. Waa arki nin caloosha haysto oo ku dhaga markiisa horena si fiican qabsan jiray, marka dambe caloosha haysta tabliiq buu dhowr ber raacay iyo meelaha Bakistan iyo Hindi meelahan buu tegey, nimankoo saa wada tukan buu arkay, waxaa inuu ku darsaday. Ayaga waxay leeyihiin salaad wax kasta oo manfi ku ah waad la imaan kartaa, oo sabab inaad tiraahdo assalaamu calaykum maba laazim ay dheheen. Wax kastoo salaadda laga bixi karo waa wax kastoo salaadda manfi ku ah. Inaad hadasho wax kastoo manfi salaadda ku ah waa laga bixi karaa, ama qosol ha noqdo ama cunto ha noqoto, cuntaa meesha taalla garabkaada, salaaddii aad kaga jirtaa utaxays, markaa ataxaysatood ataxiyaadka dhamaysato, ducada dhamaysato, yaa waxaa weye rootigaad qabsan kartaa oo afka lilaaci kartaa, khalaas salaad baad ka baxday dheh. Marka waxaa weeye nusuusta in badan ba iyaga ay dabamarsiyin nimankaas. Waa niman marka waxoogaa dhankaas way ku qarribayin, ahlu ra'yi baa le. Walidaalika nusuusta kama warqabaan, maskaxdooda saa hadday dhacdo umay ku cabirayaan maanta o dhan. Waa niman fuqahoo fiican, laakiin meelo badan cibaadaadka marka way ku qarriban yihiin. Xadiidkan waxaa la gooni noqday Imaamu Muslim. Imaamka shardigii wadaadkan mu'alifka eh uu shardistayna xadiidka kuma jiro. Saa daraaddeed marka waxaa xadiidka waa min infiraadi Muslim walaysa Walaysa Albukhaari. Dariiq wuxuu ku yimid Muslim Xusein almucallim, Xusein binu Dhakwaan almucallim dariiqiis ku yimid. Xadiidka marka fawaa'idan ka qaadanayna waxaa ka mid ah, aad bay u fara badantay, in salaada lagu furfurto Allahu akbar, annagoo Abu Xaniifa khilaafayna. Abu Xaniifa Allahu acdam, wax kale iskaga furan karta. Hataa waxay leeyihin luuqa laazim baa luuqa carabi inay noqoto. Wax kastoo tacdiim tusinayo, wax kasta oo tacdiim tusinayo. Walidaalika qolyahan atraagta soo kay mar dhaxaa waaye wey oo ninkii haystay kharibnaa, xataa salaadda waxaa lagu tukan bay dhaheen af Turki. Turki waxaa u badan mogta Axnaafuwa, af Turki waa lagu tukanaya faataxa, af Turki waa lagu qoray dhashaq dhashaqdoodii bay marka waxaa lagu gelay salaadda lagu akhrin bay lahayn. Xataa faataxada af Turki waa lagu akhrin, taxiyaadka Turki, waxa dhan Turki. Hataa Turki waa goys wuu bedelay, wax dhan mukharib ayaa. Marka waxay u arkaan wax kasta oo weynayn tusinayo, Ilaahay baa weyn, waad qabsan. Luuqadna laazim ma aha, maxaa la yidhahdaa, laazimna maaha, maxaa la yidhahdaa, lafdigan Allahu akbar ah agtooda, laakiin waa waajib cinda jumhuur ahli cilm. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa in qofka uu atixiyaadsado labada waxaa weeye ragcadoodba uu atixiyaadsado. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa in la iska reebay inay dhudhumada dhulka loo dhigo oo saa loo fidsado markii la sujuudsan. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa salaada in lagu khatimo tasliim, wa taxliiluhaa atasliim. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة وإذا كبر للركوع. Can Cabdillahi waxaa laga wariyay ibni Cumar radia allahu canhuma, Ibni Cumar Allah ka raan noqdee, ana الnabiya sala allahu calayh wasalam suubanaha kaana wuxuu yarfacu mid kor u qaado yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi labadiisa garbood qumaatigood la simankood, labada garbood la simankood, ida iftataxa salaata salaada markuu furto, wa idaa kabbara markuu takbiirsado lirukuuci rukuucda ayadana saasuu samayn jiray. Wa kaana yarfacu yadayhi idaa kabbara waxaa weeye lirukuuci, markuu rukuuci rabo u takbiirsanayana ayadana gacmaha ayuu marka waxaa weeye kor u qaadi jiray. Wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuci rukuucda marka soo kacana Allahu akbar buu dhihi jiray, gacmuhu kor u qaadi jiray. Rafacahumaa kadalika saasuu gacmaha kor u qaadi jiray. Wa qaala wuxuu dhihi jiray samica Allahu alle wuu ajiibaa liman axadkii xamidahu ku mahadiyo, qofkii Ilaahay ku mahadiyo wuu ajiibaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga annagoo walaka adiga alxamdu mahad baa kuu sugnaatay. Wa kaana wuxuu ahaa soomanaha laa yafcalu mid aan samaynin daalika rafcigaa oo gacmaha kor loo qaado fi sujuudi sujuudda kumuu samaynin. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullaahi bni Cumar ibni Khataab radia allahu canhu. Wuxuu leeyahy suubanaha sala allahu calayh wasalam gacmihiisuu kor u qaadi jiray, wuxuuna gaarsiin jiray xadwa almankibayni labada garbood qumaatigooda la simankooda, labada garbood la simankooda, garbaha ayuu la simi jiray salaadda markuu u furfurnayo. Kow, markuu u rukuucayo uu takbiirsanayo rukuucda, markuu rukuucda madaxa kor ka soo qaadayo, saddexdaa arrimood buu sheegay. Rukuucda markuu ka soo kacana wuxuu dhihi jiray samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu. Ibnu Cumar marka wuxuu yidhi wa kaana laa yafcalu dalika ay alrafcu rafcu lyadayn fi sujuud, sujuudda markuu ka soo kacaya gacmaha kor uma qaadi jirin. Ibnu Cumar meeshan calaa xaddi cilmihi buu ka warramay intuu nabiga ka arkay isaga, laakiin riwaayaad fara badan baa ku soo arooray oo sugan oo saxaabada ka sugan xataa sujuudda nabiga inuu gacmaha kor qaadi jiray. Marka waxaan leenahay Ibnu Cumar meesha waxaan ku xumbaaraynaa calaa xaddi cilmihi intuu isaga nabiga ka arkay way, laakiin saxaabo kale oo ka fara badan ayaa kadaalika sujuudda ka soo rartay inuu nabiga kor u qaadi jiray gacmaha. Rafciga xaggee la geynaya salaadda markaad takbiirsanayso? Riwaayaad waxaa soo aroortay xadwal mankibayni oo garbaha qumaatigooda meesha la siman ah. Maya waxaa waaye udunaynka furuucdooda meeshan corjunta ah inaad saa marka waxaa waaye gaarsiiso adraafta. Maya waxay leeyihin, maya waxay leeyihin, maya suulasha, ma inaad halkaa gaarsiiso, maya inaad xad weyn noqoto wax la siman.
Waxaa saddexdaa qaab: inaad saa tiraahdo ood la sinto si guud, inaad mankibeynkan aad keento oo markaa farahaada waxay la simananayaan meeshaan, maye saddexdan inaad saa u dheerayso, inaad saarto iyo inaad meeshan geyso. Saddexdaa arrimood baad samayn kartaa. Waxaa la diiday marka inaad saa tiraahdo oo iska hormariso. Dad qaar waxaa waaye saa u taagaya, Allahu akbar bay kuleeyihin, gacmaha inay soo qabanayaan malayn. Saa lama rabo marka. Saddexda xaaladood oo ah inaad samayso waxa la siman, maye inaad soo dhawayso halkan ay makeentood ay noqdaan farahan baarkooda ee curjada dhegta la sinaadaan, maye inaad garbaha saarto, waxaa waye aad meeshan saartaan ujeedaa ood curjinta saarta. Saddexda xaalood intaba nusuus baa ku timid. Marka waxaa waye laazim maaha midkood midaad maagtaad samayn karta, laakiin waxaa la diiduun inaad gacmaha saa u tuurato ama aad saa aad tiraahdo. Dadka qaar ay sameeyaan, dad baa ku dakhriga oo saa gacmaha dhihi, lama rabo kaas. Marka se ugu badanta marka waxaa waye ay fuqahada u badan yihiin waa in qofka uusan waxaa weeye suulkiisan uu meeshaan u saaro, carjowda u saaro. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in yadeynka kor loo qaado inay sunnatay markaad xiranaysa salaad, markaad rukuucda aadayso, markaad sujuuddo, intaba. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa garbaha inaad la sinto inay sunnada ku soo aroortay oo gacmaha kor qaaditaankooda. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa saxaabada fadligooda ay ku leeyihiin dadka ayaga ka dambeeyey. Maxaa yeele wax kastoo cibaado ah hadday saxaabada noo soo rarin maxaan ka ogaan lahayn? Fadli bay nagu leeyihin. Marka way noo xifdiyeen, way noo soo guuriyeen, wayna bareen. Can Cabdillahi bn Cabbaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, umirtu, waxaa la i amray, an asjuda, inaan sujuudo, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, waxaa weeye toddoba xibnood inaan ka sujuudo, cala aljabhati, wejiga inaan ka sujuudo. Wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray wejiga, ilaa anfihi, sankiisa. Walyadayni, labada gacmood inaan ka sujuudo, iyo wa adraafi alqadamayni, labada lugood farahooda, faraha baarkooda, warukbatayni iyo jilbaha, iyo wa adraafi alqadamayni, faraha baarkooda. Xadiidkan waxaa warinayo Cabdullahi ibni Cumar ibn Khataab radi allahu canhuma, Cabdullahi ibn Cabbaas ujeeda, Cabdullahi ibn Cabbaas ibnu cammi rasuuli llahi sal ly slam baa warinayo. Wuxuu yidhi suubanaha sala allahu calayh wasalam, waxaa la ii amray inaan ka sujuudo toddoba xibnood, toddoba xibnood. Wejiga ilaa sanka waa hal xibin, wejiga ilaa sanka waa xibin, iyo labada gacmood. Meeqaad haysaa? Saddex, soo ma? Labada gacmood iyo wejiga soo saddex maaha? Iyo rukbatayni, labadan jilbood, jilbaha. Saddex ugee labo meeqa wa? Shan. Iyo wa atraafi alqadamayni, faraha baarkooda. Meeqay noqonayaan? Labada farood baan laga wadaa, lugaha tan iyo tan. Toddoba xibnood. Toddobada xibnood inaan ka sujuudaa la amray ayuu lehy subxana sal ly slam. Toddobadaa xibnood haddaad ka sujuudi weydo, sujuud maad sujuudin. Marka Imaamu Shaafici xadiidkan baa ka hoosay, wuxuu yidhi jabhada waa waajib, amaa shantan kale taraddada biwujuubiha wa sunniyatiha, inay sunno tahay iyo inay waajib tahay ayaa marka uu ka shikiyey. Qolyo mutaakhiriintii ama raggii fuqahadii madhabkee qaarkoodna oo Imaamu Shiraazi ka mid yahay, Imaamu Baqawi ka mid yahay, ayaga waxay u arkeen inay sunno tahay, aysan waajib ahayn. Bal waxay dhaheen xadiidkan waxaa dalaalada ku jirta waxay tahay waa mafhuumu laqab waqaaya, wa mafhuumu laqab waqaaya cinda alusuuliyiin waa daciif. Halkaas ayaga la aadeen. Xadiid kalo ayayna aadeenoo Imaamu Nasaa'i Iyo غeyr ku sugan, laakiin xadiidkan aan lala garbarsimi karin oo xadiidka awood badan yahay. Aad baana Ibnu Daqiiq Ciid uu dhaleeceeyey oo uu yidhi meeshay aadeen daliil quwale lamay imaanin. Toddobadan xibnood waa waajib. Toddobada xibnood waxaa weeye wejiga ilaa sanka inaad dhulka saarto, ama san yarow ama san dheerow, inta waa laga rabaa. Naan qaraabana hadda ka hor waa inaad anoo xadiidku u akhrinayo, marka wuxuu yidhi niyow nin san gaaban meesha ma gaarsiin kare, wejigun iska adiga wejiga ku ekee. Dad waxaa jira mogta meeshaas timaha agtooda saari oo saa ugu rogi oo aan hadda wejiga si fiican dhulku saarin. Nin san gaaban ma soo gaaraya, sheekh ka joojo, ka san gaaban ka reeb, waxa ma jiraan. Ama san gaabno ama san dheerow, wejiga ilaa anfi waa laga rabaa, farqi uma dhexeeyo.
Dad badan oo waxaa arkaysaa markay sujuudayaan sankaba aan dhulkaba saarin. Waxaa kaloo haddana soo kordhay hadda karoonihii markaan afka lagu xiranayo markii la keenay, cudurdaar baa loo helay xilligaas. Hadda haddii cudurdaarkii baxay, dadaa weli continuous iska sii wato oo
Oo wejiga intaa dhoorka saari oo
intaanu saaro sankiisa dhulka ma taaban karo.
lama ogolo. Madaahibta muranka ma jiraan wejiga ilaa sanka inay waajibto, alwajh maca alanf. Xata Shaafici oo kuwan kale dood ka muujiyey oo daraarta iqtiraani wax ku wareegeystay, waa waajib buu leeyahay. Qofkii samayn waayana salaadiis waa ka kaca. Wejiga ilaa sanka waa laazim. Midda kale, korona wax badan buu fasaadkeena. Maaskan lagu tukanaya naftirkiisa inaan la ogolayn mala socotiin. Maaska sanka isagoo kugu xiran, afku kugu xiran yahay, in salaad la galo axaadiis baa ku soo aroortay. Nahyi waxaa ku soo arooray qof markuu tukanayo inuusan afkiisa xidhi karin, waana xadiid sugan cala araajix, darajat alxasan aan laafsisanayn oo sunan ku sugan. Koronihii marka dad badan baa ku fasahado ilaa hadda sii wato oo sanka iska sii xiranaya. San xirasho lama rabo, laazima. Salaadda markaad tukanaysa hadday daruuro zaa'idi jirin, arrintii koronihii waa loo wareegeysan karaa, waa la dhihi karaa waxaa weeye cudurdaar baa jiray oo xadiidka waxoogaa waa lagu xumbaar, laakiin hadda camal aad sii wadato adoo maaska ku xiray salaad ku tukato mamnuuc. Bal salaadaada fuqahada qaar waxay qabaan inay badalatay buri afkoo la xiro. Xadiid baana ku soo aroray fi sunan oo Imaam Albani keyrkii bay taxsiininayaan. Toddobadan xibnood waa inuu qofka sujuudo, wejiga iyo anfiis is wato, labadaa gacmood calaacashooda inuu dhulka dhigo, iyo rugbataynka jilbaha, atraaf alqadamayn, wa huna albaliya, faraha baarkooda. Meeshanayna balaayo ka jirtaa, dadka say u badan yihiin agtarkood, dhallinyarada u badan. Labada lugood buu laalanaya, saasay u laalanayaan labada lugood. Nin sujuudsan labada lugood isku xog wadaag, qaraf qaraf, war sujuud sog ma jiro. Atraaf alqadamayn waa waajib. Haddaad saari weydo, dad qaar baa lugaha laalanbu ilaa sujuuddu markuu soo fadhiisanayuu soo celin, ama laba lugood buu isa saaranba. Waxaasoo dhan lama ogolo. Waxaasoo dhan waxay cadamu cilmi lisilaax, cilmi la'aanna salaadaada inay jirto laguma aan cilmi uma lahayn. Cilmi la'aanta hadday shay macduura tahay waa shayga warka u horreysa way, laakiin masaajidda duruus laga akhrinayo oo salaaddii la sharxayo, haddaad danka gelaynin ood meeshaa toola iska fadhido oo iska shaahaynayso, maqaxyaad daba wareeganayso, hadhowna lugaha kor u qaadanayso, waa tafriid way, ifraad way. Salaadaada marka waa halis, salaadaada waa halis. Marka barnaamijyadaas salaada ha laga ilaaliyo. Salaada adrista wax kale maba hayne, ma wax kalaan haynaa? Diin kaloo fiican maba hayn, xukun kaloo sharci ma hayn. Salaaddii baan haddana iyadoo galabgalaba tukanaynaa oo wax daciif aan la tegaynaa maalinta qiyaama. Rukni kaloo fiican oon haynin maba lahaba. Salaad iyo soon wax hadda aan dhexyaan. Sekada dadka qaarna ay bixiyeen war lagama hayo, howlihii kana jalal mutaysanaa, jihaadi wixii lamid ah maba lahay, cibaado fara badan lama hayo. Salaaddii fararka marka haddaad oo lagu xoqanaysa iska tukato oo aan dayacno, marka waa halis wo. Salaadan ha lagu mutido, axkaamteedana ay dariiqo lagu baran kara ha loo galo. Sabcata acdum, toddobada xibnood waa laazim. Riwaayad kale waxaa soo aroortay wa adraaf alqadamayni walaa nakfuta athiyaaba wala ashacr, inaanan celcelinin marada iyo timaha. Maxaa laga wadaa? Dad qaar waxaa jira salaadda markay geli rabaan sii xaydxaydan oo waxaa waye marada dib celin ama macawista intay soo gambooraan meesha dhexda gashan ama khamiiska saa u soo celin.
Oo kor u celcelinayo lama ogolo mara in la taabto. Markaad sujuudda aadayso ama salaada ku jirta mara inaad taabato lama ogolo. Timahana dad timiro dheer baa jiro oo ay timihii soo gadoomi jireen waqtigii hore saxaabada laga hadlayo. Inay timaha celceliyaan lama rabo, iyagana waa loo dayn. Cimaamaddaa ku hor dhacday waa la dayn. Waxaa taaban mara malaad celin ma laha. Sarwaalka markaad salaada gelaysaa la laabaysaan lama ogolo. Bal fuqahada qaar baa salaadda inay badalatay. Dhallinyaradan ka hadlaya, sarwaalada markaad salaada gelaysaan la laabaysaan, markaad bannaanku baxdana fidsanaysaan lama ogolo. Ay dharkaada qayb ka mid in la taabto lama ogolo markaad salaada gelaysa. Say ahay inaad ku tukataa la rabaa. Hadduu dheer yahayna isbaalka salaad ma ka ansixi, waa war kale. Isbaal lama ogolo. Marka horeba sarwaalkaada hanqowa geyso korkiis, sunnada waafajiso, sunnada nabiga ha khilaafin. Laakiin markaa intaad dhulka kusoo jiido maanta o dhan islii kusoo dhex jiido, markii salaada la imaada soo laalaabto, wa an laa nakfuta shay-an min athiyaabi baa kuu taala xadiidka. Waana xadiidkan fi saxiix, waxaa weeye Bukhaari iyo keyrkii riwaayadda darafteeda ewa. Marka ikhwaani, salaadaan ilaalinno, aanan waqti badan ku bixinno. Xadiidka marka mafaahiim fara badan buu leeyahay, fawaa'id fara badan buu leeyahay. Fawaa'idiisa waxaa ka mid ah qofka in uu taataabto maradiisa iyo wax jirkiisa ka mid inaan la ogolayn markuu salaadda ku jiro. Waxaa kaloo ka mid ah xikmadda acdaadan loo waajibiyey oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u doortay. Waa shay annaga aan marka waxaa fahmi karin. Marka sidii naloo amray waa inaan la nimaadno, waa inaan ilaalinno axkaamta salaadda ay ku saabsan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.